Warka Kalsan TV oo kasoo gaaraya degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa lagu tuuray bam-gacmeed xarunta ciidanka nabad sugidda ee NISA. Laba askari ayaa ku dhaawacantay bam-gacmeedka lagu tuuray xarunta ciidanka nabad sugidda ee degmada Luuq ee gobolka Gedo xilligii laga soo baxay salaada cishaha. Bam-gacmeedka lagu tuuray xerada ciidan ayaa waxaa looga bartay kooxaha Al-Shabaab, balse ciidamada ammaanka degmada Luuq ayaa wada baaritaano kala duwan iyo in lasoo qabto ciddii falkan ka dambeysay. Falalka noocan ah ayaa kusoo badanaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka gobolka Gedo, iyadoona lagu dilay mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Caliyare, Kalsan TV, degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.